In ka badan 100 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamay go'aankii uu maanta ku dhawaaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasoo ahaa in xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu lumiyey xubinimadiisii Golaha Shacabka. Xildhibaanadan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa waxay si cad u diideen tallaabadan, iyagoo go'aanka guddoomiye Aadan Madoobe ku tilmaamay mid aan waafaqsaneyn sharciga iyo xeeroosaadka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
War-saxaafadeedka ayaa lagu bilaabay: Annagoo ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana tix raacayna warqada ku taariikheysan 15-ka Maarso 2025, ujeedkeeduna uu ahaa ku dhawaaqis xubin lumisay kursigeedii Golaha Shacabka iyo buuxinta kursigaasi, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, waxaa halkan kugu xaqiijinaynaa kugulana wadaagaynaa in warqadaasi tahay mid sharci darro ah, islamarkaana baalmarsan dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, ka mid ma ahan awoodahaaga uu qeexayo xeeroosaadka Golaha Shacabka in aad keligaa go'aan ka soo saari kartid xilwaayidda xubin Golaha Shacabka ka tirsan. Waa xadgudub iyo jabin qodobada dastuurka kumeel gaarka ah iyo xeeroosaadka, sida ku cad qodobada hoos ka xusan: qodobka 59aad farqadiisa koowaad ee xarafkiisa D iyo qodobka 8aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka ayaa qeexaya inay jirto sabab maangal ah oo xildhibaanada siinaysa inuu ka maqnaan karo laba kal fadhi oo caadi ah oo isku xiga. Mudane guddoomiye, awood uma lihid, meelna kuma xusna, sharciyadna ma aha in aad adigo keligaa go'aan ka gaarto sababta maangalka ama aan maangalka ahayn, waana arrin u taalla Golaha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in guddoomiye Aadan Madoobe uu jebiyey qodobka 66aad farqadiisa labaad ee jadwalka Golaha Shacabka ee qeexaya muddada kalfadhiga golahu uu yahay 4 bilood, fasaxna la qaadanayo 2 bilooda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa waxay markaasi ugu baaqeen inuu ka laabto warqadda uu qoray, islamarkaana uu raaligelin siiyo Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.